Kadib markii uu jebiyey dhammaan rikooradii kubadda cagta oo uu ku sii xijiyey kuwii ganacsiga iyo caannimada, xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa markaana soo galay barta YouTube-ka. Ronaldo ayaa ka yaabiyey taageerayaashiisa ku nool daafaha caalamka kadib markii uu shalay soo bandhigay janaal u gaar ah ee barta YouTube-ka, isagoo rikoor ka dhigay caalamka muuqaalada ee YouTube-ka. Maalintiisii ugu horreysay, 39 jirkan ayaa ku guuleystay inuu soo jiito in ka badan 20 milyan oo subscribe kanaalkiisa cusub oo uu soo dhigay 19 muuqaal oo keliya. Ronaldo ayaa jebiyey rikoorro badan oo YouTube-ka yaalay, iyadoo kanaalkiisan cusub lagu magacaabo UR Cristiano uu soo jiitay in ka badan 1 milyan oo macmiil ah wax ka yar 2 saacadood, isaga oo ku muteystay abaalmarinta YouTube-ka ee Golden Shield maalintiisii ugu horreysay. Sidoo kale waxa uu jebiyey rikoor kale oo ah in 10 milyan oo subscribe ah lagu helo waqti yar, iyadoo tiradii hore ee rikoorkan ka taalay ay ahayd 7 maalmood, balse Ronaldo ayaa ku gaaray rikoorkaas wax ka yar 24 saacadood. Ciyaaryahanka kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ayaa hadda ah qofka ugu badan ee haysta shacbiyadda shabakadaha baraha bulshada, isagoo haysta 917 milyan oo taageerayaal ah.